Suntu Saacida, walaale, waan xanuunsanay, ma garat? Xanuun bay ahaaya, qalliin baan ku qoranahay. Inaan dhintaa laga yaabaaba xanuunkaas maarata waxaa weeye aan ku dhinto oo qof dhunta laga qalay oo dareemaysa xaaladiisa. Waliba laba dhinac baa laga qalayaa, aad iyo aad labada dhinac waxaa iga jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale muuqaal kale, saaxiibayaal. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku falanqeyn doonaa sawir dhexkoon baad kusoo aragteenba. Xalay inta Sundus Ayaanle aysan soo gelin liveka TikTok ahaa, xalay waxaa barnaamij cimaamad ah lahaa sheekh dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Xabiib, oo laga helay, sida markaasi dhakhaatiirtu ay sheegeen, isagoo ku dhiisaba kansarka dhuunta oo labada dhinac ah. Waxay ahayd xaalad aad u xanuun badan oo qof walba markaasi uu ka gelgeshay xanuunka haya. Ninkan dhalinyarada waxa uu dhowr jeer baaq uu dirsaday guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka ka ah. Cimaamadii kala duwan ayaa loo soo dejiyey, qaarkood dhaqaale ayay ururiyeen. Xalay laakiin waxay ahayd last markii ugu dambeysay uu cimaamadkiisa imaan lahaa. Timekana waxay ahayd 4 saac iyo 10 miya mise 4 saac iyo bar ama 10-kii iyo 30 daqiiqad wada fahmi kartaan. Laakiin Sundus ayaa kasoo dhex gashay oo iyadu xaalad kale ku furan tahay. Inta aysan liveka soo gelin ayuu fariin muuqaala usoo duubay, uu leeyahay: "Walaashay Sundusey, xanuunkan haayay, qalinkana geli doono." Waxa uu yiri: "Ma ogi inaan kasoo kici doono oo ay tiyada ku imaan doontana ma aqaano," yiri, "laakiin waxaa kaa codsan lahaa in Ilaahay dartiisa aad u hakiso livekaaga si aniga dadkayga ay markaasi ii daawadaan oo aan halkaasi ka helo barnaamijkii tabarucaad ah ee laygu talagalay." Hadda ogaada, Sundus xalay dadka live ku daan waxay ahaayeen 140,000, inkastoo dadka qaar ay lahaayeen waxay iska xirtay giftigii loo diraayay oo keliya waxa ujeedadu waxay ahayd in la daawado oo keli ah. Laakiin Xabiib waxa uu ugu baaqay in walaasheeda xitaa duco u raaciyay in adduun iyo aakhiraba ay liibaanto, keliya asxaankaas ay u sameynaysa ay tahay in gamekeeda ama ay baajiso liveka ay soo geliso, sababtoo ah xaaladeedu waa xaalad taagan oo xilli walba ay liveka soo gelta. Laakiin ninkan hal waqti ayuu gameka soo dhegsaday, taariikh iyo saacad oo guud ahaan dadka markaasi uu ka rabo inay garab istaag u muujiyaan iyadoo. Laakiin dheg jalaq uma siino. Qof waxay xaalad kale ku furan tahay, livekiisas ay kusoo gashay, dadkii oo dhan iyaday daawadeen. I think inuu asaga livekii markaasi ka baqa, sababtoo ah 140,000 haddii halkaas wada aaday oo dadka social media telefoonada haysta u badnaa, cid daawanaysa male ama cid gifti markaasi u dirayso isagu male. Anyway, waxaan leenahay walaalkiin Xabiib, Ilaahay subxana watacaala caafimaad taamaa ku siiyo. Xanuunku waa musiibo, mar walbana Ilaah ayaa bixiya cudurka iyo caafimaadka. Marka anyway, inaad ku mahadisaa maadaama aad tahay nin shiiq ah oo laakiin horey fanaan waxaan jiray, kadib kasoo noqday wixii Ilaah subxaana watacaala xaggiisa u go'ay. Dadka Soomaalida mar walba gacantooda way ku furanta, waxay diyaar u yihiin inay ku caawiyaan oo ay ku garab istaagaan. Sundusna markii aynu fiirino waa loo cudur dara, waa gabar aad u daayar, xaalad ay ku furan tahay laga yaabay xataa in muuqaalka soo duubtay aysan arkin. Hadday aragtana ay tiri ma jirto maanta waa inaan livekeyga galaa, sababtoo qofka dumarku hadday mari meel meel u caddahay marnaba lagama leexin karo. Tusaale, waxaa jira wiil Ujawa ay dhahaan oo waxaan keliya ka xanuunsanaya, live ayuu qorshaystay. Xilligii livekiisa ahaa Gariiqaan ayaa live soo dhigsaday oo markuu ka yimid Maraykanka uu magaalada Muqdisho. Gariiqaan fariintii markay gaartay, go'aan degdeg ayuu qaato, yiri: "Saaxiibkii, adaa iga mudan, waa inaad livekaaga gashaa, aniga dib ayaan u dhiganaa." Marka waxaan leenahay Xabiibo, hadda wixii dhiclaa way dhaceen, waqti kale u bedelo si markaasi dadkaagii ay ku caawin lahaa. Qofkii raba inuu ku caawiyo, saacad walbo aad joogto oo ku caawin karaa. Gabadhaas waxaan leenahay cudurdaara u sameynayna, sababto xaalad xun ayay maraysa. Sida qof markuu hadlayo live oo ku jira isagana isla gariirayo, ku dhahayo wadnaha ay garaacmayo, waa dareemi kartiin xaaladda markaas ay ku sugan tahay. Marka u duceey oo qalbiga ku qaban. Waxaan isla eegi doonaa marka muuqaalada u dambeeyay iyo dad waxaa arkeen aad ugu dhaganaa Sundus oo aad u dhaliilaya, dhahay: "Xabiib, si xun ayaad u gashay, qalbijab ayaad ku riday, dhabarka ayaad ka toogatay, si xun ayaad heshay." Marka qofka si ay xaalad ku furan tahay, xaalad kale marka culeyskeeda ilamaha marka inuu qaadi karo. Bal daawad, adigu markaad fiirisaan maxay idila tahay? Fikirkin waxaad noogu reebi kartaan qaybta faalada muuqaalkan, like saara si dad badan noogu gaaro. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.
Sundusey, Sundus Saacida, walaale, waan xanuunsanay, ma garat? Xanuun bay ahaaya, qalliin baan ku qoranahay. Inaan dhintaa laga yaabaaba xanuunkaas maarata waxaa weeye aan ku dhinto oo qof dhunta laga qalay oo dareemaysa xaaladiisa. Waliba laba dhinac baa laga qalayaa, aad iyo aad labada dhinac waxaa iga jira. Bil baa lay ballamiyey, waan xanuunsanaa oo aad iyo maarata waxaa weye dhalinyaradu ay soo waday barnaamijkan in xalay aad ballansato oo aad saacaddii weliba aan maarata waxa ku jira aad caawa soo gasho. Walaalay, ducaan ku siinayaa, waan kuu ducaynayaa addunya aakhira fi daarayn, aad labada dumar laba daaroodba Ilaahay subxaana wa tacaala kuu guuleeyo, iyaan laygu kaasoo tuurin. Caawa ninka miskiinka ee maarata ducadiisa la aqbalayo ee maarata waxaa weeye maanta waxaa weeye xanuun u socda, xanuun xanuun, ma garat? YouTube baad ka sheekaynaysaan, waxbaad ka sheekeynaysaa. Waan xanuunsanahay caawa, ma garanaysaa? Qaliin baan ku qoranahay.
Sundus, aan kuu duceeyo walaalay, codkayga hadduu ku soo gaadho, caawa saacaddaas aan ku qoranay ha soo gelin. Duca haddaad iga rabto walaalay, adduun iyo aakhiraba Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku siiyo. Ilaahina subxaana wa tacaala walaalay waan ku baraya insha Allah. Jazaak Allah.
Akoonkii cusbaa ee Sundus ayaa la caawa samaysatay. Isla caawa waxaa ka dhex qadeeyay Daahir Calasow. Miyaan la ooyaa? Wallahaana la ooyin oo bilaahinaana la ooyin oo tallaahinaana la ooyin. Sheekh walaalka aha oo ina adeerka aha oo Soomaaliyeed oo sakaraad aha oo naftu ay ka baxaysaba waxa uu ku yidhi oo uu kaa baryay, "Walaal, caawa ii baaji." Garyaqaan buu ahaa kii u baajinaya wiilkii kaliyuu xanuunaya. Alla dadku kala nasabsanaa, alla dadku kala gobsanaa, alla dadku marka Soomaalinimada ay tahay. Yaa Soomaalinimada adduunka wax ka fiican ma jirto. Garyaqaan isagoon garanaynin wiilkii uu Jaawale dhahayay qabiilkiisa iyo cidda uu yahay toona ee keliyaha laga hayay buu daraadii buu lifeka oga baaqday. Adiguna sheekh naftu ay ka baxayso oo walaalka ah oo ku codsaday xataa intuu kusoo hor fadhiista ku yidhi, "Ina adeer, walaal, caawa keliyata ii baaji." YouTube baad ka hadlaysaa, aniga nafta iga baxayse ii baaji baad u baajin weyday. Seen kuula ooyaa adiga markaa maanta? Seen adiga kuula ooyaan, adiga kuula danqadaa? Adiguba waad la danqan weyday sheekha walaalka aha naftu ay ka baxaysa, laba qanjir baa iga soo baxay, kansar baa ayaan isaga shakisanahay ku yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi, "Markaad isu naxariisataan baan idinkana idin naxariisanaya." Soomaali oo dhan waa isku soo jeedisay, cadaawad cusub baad samaysatay, danteed garad qof ah inaad ahayna waad sheegto, caawa waad adaysay. Qof kale hadduu ahaan lahaa oo Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay 100% inuu caawa sheekha daraaddii lifeka u baajin lahaa, habeen dambana waa lagu garab istaagi lahaa. Hadda isla YouTube-kii hadduu ka dhex qadaynaya Daahir Calasow. Hadda yaa kula ooyaya? Soomaali o dhan wejigaaga saxdaa bay aragtay. Wiil yaroo Jabra la yidhahdaa dabada kaa riixaya oo ku turaanturinaya, dan kama lihin buu kuleeyahay. Kibirka waa lagu jabaa. Sheekhan dan kama lihin, sheekhan waxba nagama gelin, teenaa ka muhiimsan, adaa ka muhiimsan, YouTube-kaagaa naftiisa ka muhiimsan buu kuleeyahay. Waan dareemi karaa ani. Seen kuula ooyaa waan hadda xaqaaga kuugu raadiya? Say Soomaali hadda kuu garab istaagaysaa? Sidee baad hadda heer ku gaadhaysaa? Qof walaalka ah oo baahan oo sakaraada, xaalad caafimaad oo noot ah, sakaraadaha, dhakhtar galaya, qaliin galaya baa waxa uu ku yidhi, "Walaal, ha iga jiidanin." 180,000 oo qof baa ku daawanaysa oo isaga daawan lahayd ninkaa maanta. 180,000 oo qof oo isaga daawan lahayd oo isaga u tagi lahayd, shaashadda u garaaci lahayd, wax u diri lahayd. Bini aadam baan nahay, hay weydiinin aniga sababbay dadku ugu tageen iyadoo isaga ugu tegi waayeen. Waxaas aniga hay weydiinin, waxba igama gelin. Bini aadamka shaydaan baa ku shaqaysta. Haddayna iyadu soo gasheen, asaga ayay u tegi lahaayeen. Aad baan ooga xumahay falka aad caawa samaysay. Gebi ahaanba waxa uu cidhib tirayaa 5-tii sano, 6-dii sano, 7-dii sano ee waxii wanaagsanaa aad samaysay oo dhan caawuu baabi'inayaa. Bini aadam baan nahay, anu xaqiiqadaan kuu sheegaya. Waxaanaad caawa samaysay gebi ahaanba waxay baabi'inaysaa wixii asxaan lagugu samayn lahaay oo dhan. Aad baan ooga xumahay sheekha sida xun ee loola dhaqmay.
Dhamaantiina YouTube-kayga videoga laiga saaray, report igu dhuftay. So waxaa rabaa reporto badan ay igu socdo inaa videogana hadda soo gelinooya kale reportada igu socdo inaa kor ii qaadin le uga badbaadi karaa, ma garateen? YouTube meeshaan soo follow gareeya, videogana more sii share gareeya guys. Haddaan video YouTube-kaana soo gelinin bas waaye.
Gabadha.
Soomaaliya soo dhawaada, waa in islaama. Madaxa aniga xalay madax xanuun baa labada habeen marka aad ku seexday, ilaa hadda madaxa saaid ii xanuunaya. Gabadha markaan arkay in videogii copyright looga xiray, maxay ahayd, videogeeda ugu dambeeya laga saaray YouTube-keeda, hawada ku jira. Adi gabadha YouTube-keeda follow gareeya. Sidaa ujeedaan aa maqlaysaan, waxay leedahay YouTube-ka hala follow gareeyo. Okay, so hala follow gareeyo YouTube-ka, hala maxay tahay, subscribe-ka ha loo saaro. Midda kaloo aan raba inaa dhaha waxay tahay, gabadhan cid kastoo wax u geysatay, nin kastoo wax u geystay, labada ninba meel sharci, wadan sharciga laga joogaan. Adduunkana layskuma hanjubo. Dad baa wadamadan dhistay oo sharci u samaystay. Haddaysa Soomaaliya sharciga kala dambeyn lahayn oo laisku abiyuso, laisku dhibaateeyo, dee gabadhan horta halkaas sharci bay lee tiigsanaysaa. Labadaa ninba sheekada halkaasay ku dhamaanaysaa. Nimankaas waxaa soo haray Soomaali. Soomaaliya ma jirto miyaa dad Soomaalinima oo ay tiiga bartay oo wax bartay oo gabadhaas YouTube-ka ka caawin kara inaa fiidiyoyadeeda la saari karinin? Intaas oo ummada baa nahay oo wax baratay, nooc kasta wax soo baratay. Ma jiro miyaa maantay qof oo gabar iyo wiil toona oo Soomaali ah oo gabadha YouTube-ka ka caawin kara gabadhaas inaan YouTube-ka copyright looga xiranin, inaan YouTube-keeda isheeg wax looga sameynin?
Qof ka caawin kara ma jira miyaa? Qof shirkadda xataa YouTube u shaqeeya, ilaa Soomaalida meel kasta aan joogno adduunyo shirkado kala duwan baa u shaqeyna. Qof shirkadda YouTube jooga oo gabadhaas caawin kara, oo dowladda la xiriiri kara shirkadda YouTube, oo xaaladay ku sugan tahay sheegi kara, oo gabadhaasayto xaggaas dhanka YouTube-ka ka caawin kara, Soomaaliya miyaa la iska waayay? Soomaaliya iska raadiya, waad leedihiin. Hadduu qof xataa social media ku jirin, wuxuu garanaya qof aan social media ku jirin oo isaga bartay IT-ga, bartay sida qaababka YouTube-ka iyo waxaas ku xeel dheer. Ninkan sheeg odagan Daahira wuxuu bartay oo waxa intaasoo sale dadku waxyaalo kale baranaya, isagu wuxuu baranaya sida dadka YouTube-ka copyright loogu sameeyo. Hadalada afkaaga kasoo baxaya buu xataa wuxuu dhahayaa baa lagu dhahay YouTube-ka intuu la hadlo, hees aan lehay buu qofku sheegaya. Hadda waa hadlaysa ayaa waano hadda inala hadlaya. Wuxuu dhahayaa qofkaasayto wuxuu qaaday hees buu iga xaday, kadib heestaydii buu Soomaali ahaan u sheegaya. Soomaalidana luuqadeena luuqad oo la aqoonsan yahay ma aha, ma ogta, oo la ogaan karo waxa ku dhex jiro. Luuqad adduunka oo dhan garanayaan ma ahan. Sidaas buu YouTube-kaaga hawada uga saaraya hadduu rabo baa lagu leeyahay, because waxaasuba bartayba in YouTubada la saaro iyo waxaasoo bartay. Iyada maaha, Naciimo Joker buu saasoo kale ku sameeyey siday sheegtay. Maxay hayto sheegay Kabtan Ayuub buu intaasoo YouTube ka saaray. Waxaasoo dhan waa shaqadiisa, wax kalaba ma qabtaba, ma fahantay? Marka Soomaaliya iska soo dhex saara qof oo garanaya oo isha gabadha yarta caawiyo.